Wuxuu la socdaa muuqaalkii hore u hadlaynay xoolaha. Markan waxaan xooga saaraynaa calafka xoolaha. Waxaan kugu bari doonaa muuqaalkan ama kugu tusi doonaa calafyada kala duwan iyo qaababka ay u kala leeyihiin faa'iidada iyo sida loo beero.
Waagii hore xoolihii waa la raaci jiray. Marka hadda maanta waxaan rabnaa calafyadii aan xoolihii daraad aan idin soo bandhignay oo aan u beernay, ku baahitirnay oon baahidooda ku dabo. Waxaan rabaa inaan idin sharxa saddex calaf oo anagana noo beeran oo ku habboon, aan tijaabinay, aan aragnay waxqabadkooda iyo waxtarkooda. Marka waxaa idin kula tali lahaa, intaad xoolaha aad bilaabin waa inaad aad diyaarisaa dhulkii aad ugu beeri laheeday calafka xoolaha. Hektarka waa 100 mitir oo isku weer ah. Hektarka koowaad horta waa inaad soo xirtaa. Markaad soo xirtid, lambarka koowaad waa inaad horta u dhistaa meeshii ay degi lahaayeen shaqaalihii ka shaqey lahaa meesha. 100 neef ilaa iyo 60 neefood ayaad soo diyaarinaysaa, ayaad halkaas ugu diyaarinaysaa cunadooda. Marka videoga share garee, like garee, meel dheer hala gaarsiiyo, dadka ha loo share gareeyo.
Nabadee macaaney oo neecaw udgooney.
Waa islaam saaxiibyaal, saaxiibkiini Injineer Ra'iis. Runtii muuqaalka wuu ka duwayaa muuqaaladeenii hore. Muuqaalkan wuxuu la socdaa muuqaalkii hore u hadlaynay xoolaha. Markan waxaan xooga saaraynaa calafka xoolaha. Waxaan kugu bari doonaa muuqaalkan ama kugu tusi doonaa calafyada kala duwan iyo qaababka ay u kala leeyihiin faa'iidada iyo sida loo beero. Runtii muuqaalkeena muhiimadiisa waxaa waaye sidee 1 hektar ama 100 mitir square ah ugu beeri kartaa saddex dalag oo kala duwan, uguna dhaqi kartaa 60 ilaa iyo 100 neef, weliba qaab modern farm ah ama qaab casriyeysan. Runtii muuqaalkan waxaa kugu soo bandhigi doonaa jadwal sax ah. Waxaan kaa codsanayaa marka adiga ee socdo muuqaalkan ama daawanayo inaad share garayso, meel dheer gaarsiiso. Runtii dadka calafka in badan isoo weydiiyey oo aad iila soo hadlay ayaan ugu talagalay mawduucan. Waxaan idinka codsanayaa marka ama idin dhaha, maadaama muuqaalkan muuqaalkiina yahay, inaad sii share garaysaan, meel dheer gaarsiisaan. Aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkii ugu dambeeyey waxaa iga soo qaateen 700 subscribe, maantana waxaad gaarsiisay 1300 subscribe. Ma laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Allahi waxaa wax ku hayo waa adinka dartiin. Aad idinkaaga mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Runtii waxaan idinka rajeynayaa muuqaalka dambe isku imaan doono intaan iyo in ka badan. Muuqaalkan runtii aad uu muhiim u yahay. Kusoo dhawaada marka muuqaalkeena.
Nabadee macaaney oo neecaw udgooney. Nabadee.
Markaana waxaa la joogo Injineer Maxamed. Runtii asla falanqeynay ama micnaha asla soo bandhignay muuqaalkii hore ee xoolaha. Markaana waxaan rabnaa in aad noogu taabto dhanka calafka. Injineer, soo dhowow.
Injineer, waa dhawahay. Dadka waxaan rabnaa inaan tusno, dadka badanaa waxay jecel yihiin inay dhaqdaan xoolaha oo si casriyeysan ay u dhaqdaan. Waagii hore xoolihii waa la raaci jiray. Marka hadda maanta waxaan rabnaa calafyadii aan xoolihii daraad aan idin soo bandhignay oo aan u beernay, ku baahitirnay oon baahidooda ku daboolnay.
Markaan runtii muuqaalkan dadka waxaa is leeyahay dadka calafka xiiseeyo muuqaalkan ama xoolaha dhaqda calafkan raadiyo badanaa ay la soo hadlaan, muuqaalka waa muuqaalkooda is leeyahay.
Haa, waayo waxay ogaanayaan intaysan xoolaha bilaabin calafyadii ay u doori lahaayeen, ay u beeri lahaayeen, iyo hektar haddii ama dhul nin haysta sida ugu faa'iideysan lahay ayadoo drip irrigationka ah. Marka kuwaasoo dhan waxaan rabnaa inaan uga hadalno oon dadkeena aan u sharaxno.
Aad u mahadsan tahay. Runtii mar kale aan ku leeyahay, haddii aad tahay dadka calafka xiiseeya, muuqaalkan waa muuqaalkaada, nala dhammayso.
Nabadee macaaney oo neecaw udgooney.
Aad aa u mahadsan tahay, injineere. Markaan waxaan rabaa, maadaama aan xoolihii soo gatay, waxaan rabaa dhulkiina waan haystaa, laakiin bilow si aan u bilaabo ma hayo calafka. Horta calafyada ugu borotiinka fiican iyo calafyada ugu fiican ee hadda geegeena Soomaalida ama cimilada u adkeysan karo, bal inaa wax nooga taabato oo wax nagu fahansiisaa rabaa.
Dadkaaga waxaan rabaa inaan tuso saddex calaf oo ku habboon inay dhaqdaan xoolaha oo la siiyo, oo dadka raba inay xanaaneeyaan xoolaha, ku habboon cimilada Soomaaliya, u adkeysan kara roob yarida iyo abaarta. Marka saddexdaas calaf oo anagana aan dooranay aan rabaa dadkaaga inaan u dooro, ayaga aan tuso iyo waxtarkooda iyo siday u kala roon yihiin. Waxaan rabaa inaan idin sharxa saddex calaf oo anagana noo beeran oo ku habboon, aan tijaabinay, aan aragnay waxqabadkooda iyo waxtarkooda.
Midka koowaad waa Super Napier grass, kaasoo laga soo minguuriyey laba coos, labadaas coos oo Permileta iyo Napier oo laisku keenay, kaasoo borotiinkiisa uu gaarayo 16 ilaa iyo 18. Wuxuu gaarayaa dhererkiisa 4 ilaa iyo 3 mitir, 4 mitir ilaa iyo 3 mitir ayuu gaaraa dherer ahaan. Waa coos jilacsan oo dheefshiidka xoolaha aan dhibaato ku haynin. Waa calaf oo u adkeysan kara cimilada iyo cayayaanada dhibaatada ku ah, wixii markaas galeyda sidoo kale iyo cudurada ku dhici lahaa ayuu iska difaaca. Abaarahoo kale ama dhulka kulul oo kale zaaid ayuu u anfacaa. Waa coos haddana ku baxa 3 bilood. Waa haddana wuxuu uu haddana leeyahay calafkaasi. Marka koowaad waxaa jaranaysaa 90 ilaa iyo 60 beri. Marka labaad waxaa jaranaysaa bishii 45 ilaa iyo 50 mar maalintii waa jaran kartaa bishii. Marka 45 ilaa iyo 50 waa marka labaad, jarmada labaad. Waa coos ku habboon in qofka oo xoolaha dhaqanayo oo anfacayo. Midka labaad waa Mulata two, waa asana kan labaad waa asana waxaa yidhahdaa boqorka cooska. Asigana waxa uu gaaraa borotiinkiisa 14 ilaa iyo 18. Xoolaha ma dhibaayo, wuu jilicsan yahay, dheefshiidka xoolahana wuu uroon yahay. Waa asigana calaf ku habboon. Asigana sidoo kale wuxuu ku baxaa goosashiisa koowaad 3 bilood, laakiin goosashada labaad waxaad ku jaranaysaa 45 ilaa iyo 50 maalin, taasoo ka dhigaysa sanadkii aad heshid cunno kugu filan. Cooskaas wuxuu adkeysan karaa abaarahoo kale, xididkiisa wuxuu gaaraa ilaa iyo gunta hoose, taasoo ka dhigaysa mar walba inuu iska ahaado cagaar ama doog, adna uu ku siiyo cunno kugu filan xoolahaaga. Midka saddexaad waxaa la yidhahdaa sugar grass, kaasoo oo ku jirto sokor badan. Sokorta badanna xoolaha waxay siisaa inay cayilaan, inay caano badan siiyaan. Asana wuxuu ku baxaa si uu abaartoo kale wuu adkeysan karaa, si deg deg ayuu ku bixi karaa. Asana sida hadda ay soo sheegay oo kale, muddo yar ayaa lagu jaran karaa, muddo dhow ayaa ku jaranaysaa, taasoo ku siinaysa cunno kugu filan. Laakiinse asiga wuxuu ugu duwan yahay kan wuxuu u baahan yahay asiga in sida galeydoo kale waaye iyo masigadoo kale, wuxuu kaa rabaa waxaa loo yaqaana buufis, daawooyin inaad ku buufisid ood mar walba aad buufisid. Waxaa galaya tixri ayaa gudahaas ka galaya dhirta, wuu jilcan yahay. Marka xoolaha wuu fiican, laakiinse wuxuu u baahan yahay daryeel. Laakiinse kuwii aan soo sheegnay cayayaanada iyo cimilada ayagaa iska difaacay, laakiinse midkan cimilada waa u nugul yahay. Laakiinse annaga waxaan ku dooranaa waxay tahay sokortaas badan ku jirto, taasoo na siinaysa xoolaheena na siinaysa cayil badan iyo inay caanihii ay bataan. Marka waxaa idin kula talin lahaa, intaad xoolaha aad bilaabin waa inaad aad diyaarisaa dhulkii aad ugu beeri laheed calafka xoolaha. Kadib cunadood markaa haysatid, waxaad haysataa xoolihii, markaasi waad ku dhiirin kartaa oo markaas waad dhaqaalayn kartaa. Haddii calafkii ay xoolihii cuni lahay aad u diyaarinin, ma diyaarin kartid, waayo xoolihii markaasi jeebkaagi ay dhibaato ku noqonaysaa in qarash badan oo kaa baxa, xoolihiina neefkiina uusan dhargin. Laakiinse markaad 1 hektar ama ka badan aad u diyaarisid, waxaad helaysaa fursad xoolahaaga aad ku naaxi kartid. Waxaa fursad badan kugu banaan inaad markaasi aad noqotid nin ganacsada oo ka ganacsada xoolaha eena naaxiya.
Nabadey macaaney oo neecaw udgooney.
Aad aa umahadsantahay, injineer, maadaama noo sharaxday saddexda calaf iyo waxqabadkooda. Runtii markaana waxaan kaaga fadhinaa tusaalahaan, waxaa haystaa 1 hektar, sidee u manage garay karaa saddexdaas calaf aa ii sheegtay, weliba si modern ah?
Way fududahay, waa mid aad iyo aad u fudud waaye. Dadkeenna waa u sharxeynaa midaas. Sideen u maarey karnaa anagoon haysano dhulkaas oo 1 hektar si modern ah ama si hab casri ah? Horta marka koowaad hektarka waa 100 mitir oo isku weer ah. Hektarka koowaad horta waa inaad soo xirtaa. Markaad soo xirtid, lambarka koowaad waa inaa horta u dhistaa meeshii ay degi lahaayeen shaqaalihii ka shaqey lahaa meesha. Marka labaad waa inaad dhistaa meeshii xeradii ama xoolaha meeshay degi lahaayeen waa inaad dhistaa. Kadib waxaan imaanaynaa, waxaan cabiraynaa dhulkii noo soo haray 100kii mitir ahaa. 100kaas mitir ama hektarkaasi waxaan u qaybinaynaa saddex, maadaama anaga aan ku beer rabna saddex calaf aan soo dooranay aan ku beer rabna. 30% waxaan siinaynaa calafka loo yaqaano Mulata two.
30% waxaan siinaynaa calafka loo yaqaano Super Napier grass. 40%-ka soo hartayna waxaan siinaynaa calafka loo yaqaano sugar grass. Markaas sidaas aan u maareyno oon siino, waxaan haysanaa cunno nagu filan intaan xoolihii keenin. Waxaan diyaarinay 1 hektar oo coos ah. Halkaas hektar imise xoolo ama tiro la eg oo xoole ah ayaa quudan kara? Hektarkaasi waxaa quudan kara ama calaf ahaan u cuni kara 100 neef ilaa iyo 60 neefood ayaad soo diyaarinaysaa, ayaad halkaas ugu diyaarinaysaa cunadooda. Markaad beertid saddexdaas calaf, waxaad haysataa cunno dhammaystiran, taasoo ka qayb qaadanaysa borotiino badan inuu ka helo xoolahaaga 90%. 10-ka kale soo haray waxa waaye waa inaa geleyda usoo shiidaa iyo daawooyinka naaxinta inaad siisaa.
Nabadee macaaney oo neecaw udgooni.
Injineer, aad aa u mahadsan tahay maadaama aad nala wadaagtay xog runtii dadka calafka xiisay aad micnaha runtii ula dhici doonaan. Aniga tiimkeyga marka waxaan rabaa in aad noo sheegto maxaa ku bixi kara halkaas sector qarash ahaan, maadaama anaga pointyada muuqaalkeena ay tahay sidee wax loogu beeri karaa iyo sidee wax loo geli karaa iyo sidee wax loogu heli karaa. Runtii marka sidee wax loogu heli karaa waa iska micnaha su-aal waadaxa oo loo jeedo, laakiin sidee halkaas sector lacag loo geli karaa, weliba drip irrigation qaab modern ayadoo loo sameynayo, lacagta ku bixi karto waa imisa?
Horta dadka qaarkooda ma haystaan webi. Dadka qaar badanaa waxay u badan yihiin ceelal. Sida hadda ognahay, hab casriga ah in ceelal la qoto, kadibna oo tubooyinkii drip irrigationka la isticmaalo, si markaasi oo hab casri ah loo isticmaalo. Markii adi aad rabtid in habkaas casriga, tubooyinkaas drip irrigationkaas iyo waxaas qalabkeeda walaa wax dhan oo aan kugu soo laabanaynin, waxaa gelaysa qarash ahaan $6,000 gelaysa oo shaqooyinkaasi oo taasina gelaysa waxa dhan, all of them waaye, oo kulli aan kugu soo laabanayno, banaanka laga baxayo, beertaada ay ku diyaarsantahay, cooska ku abuurayn, waxa dhan waa $6,000. Haddii aa u baahantihiin, anagana waa qabanaa oo waa sameynaa oo dad badan u sameynaya jiro oo aa guuleysteen. Marka waxaa rabnaa dadka kalena inaan u faa'iideyno, ayagana aan tusno oo hadday rabaan aan u shaqeyno. Haddii kalena waa u gudbinay oo cilmiga waa siinay inay ka faa'iideystaan oo YouTubekaas like gareeyaan, share gareeyaan, meel dheer gaarsiiyaan, si dadka kale ay u gaaraan oo dad kale ugu faa'iideystaan.
Runtii muuqaalkan waxaan rabaa in uu noqdo muuqaal cilmiyeysan, runtii dad badanna wax badan ka faa'iidaan. Dad badanoo waxaa jira isu weydiiyey calafka xoolaha aad 90%. Muuqaalkan wax igu dhaliyay inaan sameeyo waxaa waaye ama igu dhiirigeliyaba in waqti adag aa usoo marno. Engineer, waa ogtahay in dadaal badan iyo tacab badan gelino muuqaalkan camal inaan soo saarno, in dadkii aad ay ugu baahi qabaan nooca calafka ay beer lahaayeen iyo calafyada kala duwan iyo siday u qaabey lahaayeen beertooda calafka iyo wax geli kara iyo wax ku bixi kara. Runtii muuqaalkan saa ujeedidba injineerka noo sheegay waxay caddeen u tahay in la manage garey karo ama la samey karo beer modern farmer, weliba saddex calaf oo kala duwan, iyadoo borotiinaad kala duwanna meeshaas laga helayo, 90%-na xoolahaada cuntadooda saas micna ay ku dhamaystirna, 10 kalena meelaha kale aa ka helaysid. Marka waxaan idinkula talinaa asxaabteyda in micnaha markaad xogtan hesho kabacdi aad calafkii ku dhiiranaatid, aad samaystid. Waxaa laga yaabaa dad badan oo muuqaalkan daawaday in uu u noqon doono, engineer, inay guul samaysaan.
Haa, inay fursad ay u abuurtaa laga yaabaa.
Aadaa umahadsantiin.
Dad badan
Waxaan marka muuqaalkan haddii oo aad calafka xiisays, muuqaalkan muuqaalkaada waxaan kuleeyahay mar kale share garey muuqaalkan, like garey. Aadaa umahadsantahay.
Nabadee macaaney oo neecaw udgooni.
Aada u mahadsan yahay injineerka maadaama uu nala wadaagay xogta ugu muhiimsan oo ah qaabka calafka iyo calafyada kala duwan waxay qabtaan iyo sidoo kale sida 1 hektar loo qaabey lahay. Runtii aadaa kaaga mahadcelinaya aniga iyo taageerayaasheeda. Muuqaalkii horena wax waa kaa faa'iidnay, sidoo kale muuqaalkan calafkana wax sidoo kale wax aad u muhiima kaa faa'iidnay.
Marka kolley faa'iido badana meeshaan inaan kusoo gudbina aan rabnaa. Mar walba faa'iidadan way soconaysaa. Dadkeena oo qurba joogta ah iyo kuwa dibad joogta oo lacagta haystaan inaan mar walba u faa'iideyno kuwa kale. Marka videoga share garee, like garee, meel dheer hala gaarsiiyo, dadka ha loo share gareeyo.
Waxaan idinkula talinaa marka muuqaalkan inaad meel gaarsiisaan. Waxaan soo wadaa mawduucyo kala duwan oo ku saabsan beeraha. Kanalkan wuxuu gaar u yahay keliya beeraha iyo xoolaha. Runtiina mawduucyo badan inaan sameeyo waxaa dhiirigelin buuxda sameyn kara waa adinka. Runtii aad ay dhiirigeliseen, aad aa umahadsantiin. Muuqaalkan gabagabadiisa la soo gaaray. Mahadsanidin.